Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaad Wacyi Post. Magacaygu waa Xamdi Cumar. Maanta waxaa rabaa inaan ka hadlo shan been oo noqotay been hirgashay ilaa ay u ekaatay waanooyin ama xigmado. Waxaana loo adeegsadaa xigmad ahaan ama waana ahaan. Hooyo walba oo rabto gabadheeda inay heer sare gaarto ama ay noqoto gabadha ugu fiican ama nolosha ugu fiicneed inay ku noolaato gabadheeda rabtane, shantan been ayay waana ahaan u siisaa ama xikmad ahaan u siisaa. Hooyo walba way jeceshahay inay gabadheeda noqoto gabadha ugu fiican ama nolosha ugu fiican inay ku noolaato iyo nolol farxad leh inay ku noolaato, laakiin waxayna ogeynin beentan oo loosoo sheegayay ilaa hooyooyinkeen hooyooyinkood kusoo waaninayeen, hooyo walbana hooyadan inta ka dhaxasho ee gabadheeda dhaxal ahaan u siinaysay. Waxaa rabaa maanta wixii ka bilaabato inaa iska ilowdid oo iska tirtirtid naftaada. Haddii hore waan ahaan lagugu sii jirayna aa ka tirtirtid, adigana maanta wixii ka dambeeya aana waana ahaan u bixinin, si aa u badbaadino jiilka soo koraya ama caruurteena, si aa u badbaadino gabdhaheena, sidaa ugu badbaadino dhibaatooyinka anaga aan kusoo noolaana ama hooyooyinka kusoo noolaadeen. Waa in horta koow, aniga waxay ila tahay shantan waano oo aa u aragno inay tahay waano, laakiin ah been aansan iraad lahaynin ama been hirgashay, inaa ka tirtirtid oodan ku waaninin gabadhaada. So beenta koowaad oo u ekaatay waanada ama xikmadda ugu fiican waxay noqotay: gabadh waa tii afgaaban. Gabadha haddii ay afgaabnaato ama ay aamusto, macnaheedu waxa waaye wax walba oo dhibaato oo ku dhaceyso waa inay ka aamustaa. Dhibaatada haysato waa inayna ka hadli karin. Gabadhaada haddaa ku waanisid inay aamusto, dhibaatada haysato xataa ma kuu sheegi karto, mana kuu sharxi karto, because of waxaa ku barbaarisay in ay aamusto, ayna ka hadlin. So dacwooba ma qabayso, nolol ma hadli karto, haddii meel isugu yimaado fikradeeda ma dhiiban karto. Cabsi ay ku wada abuurtay gabdhihii. Waxaa arkaysaa gabdhihii iyagoo iskuulaadka dhigto ama jaamacadihii dhigto inay aamusan yihiin, oo su-aal haddii la weydiiyo ee iyaga dhan, maxaa la dhahaa, ee dhalaalayaan ama qabow noqonayaan ama baraf noqonayaan, ay dhididayaan. Maxaa ku sababayo? Guriga waxaa loogu soo waaniyaa oo maalin walba loo sheegaa inay tahay aamusnaanta sharafteeda. So waxay u maleysaa oo aa u sharaxday in gabadhii ay tahay inayna hadlin inay sharafteeda ku jirto, maxaa la dhahaa, gabadha wanaagsanna ay tahay gabadha aamusan oo juuqdeeda la maqlin ama aana xataa markay hadlayaan la maqlin. So gabadhii waxaa arkaysaa inay afka daboolanayso, waxaa arkaysaa inayna hadleynin. Tala ahaan waxaa u siisaa wiili gabarbo inay xumaanta ka afgaabnaadaan, not inay afgaabnaato. Shib gabadhii inay dhahdo, gabadhii inay indhaha le mirig mirig ka siiso aa ku tababartaa, aa kusoo korisaa. So haddii saas lagugu soo koriyey, please and please, gabadhaada sidaas ha ku korinin. Gabadhaada awoodda ha ka qaadin. Please, waana ahaan ha u siinin inay aamusto. Inay hadasho waa awoodeeda. Awoodda haddii inay aamusto loogu talagalay ama wanaag yahay, Ilaahayba cod ma noo sameyn lahaynin, ma hadli kari lahaynin, soo maaha? Inaa hadli kartid macnaheedu waxa waaye oo Ilaahay afka kuu siiyey oo codka kuu siiyey in aa wixii adiga aa qabtid ama wanaagaaga aa u aragtid ama wanaag u aragtid inaa ka hadli kartid. So please, ha ku aamusiinin. Beenta labaad oo gabar walba laga dhaadhiciyo oo mar walbana loo sheego waana ahaan, iyadoo loo arkay inay tahay xikmad ama waanadii ugu fiicneed oo gabar la sii lahay oo hooyo walbana ay gabadheeda siiso, waxa waaye: gabar god ha kaaga jirto ama guri rageed. Macnaha gabadha waxay qiimo leedahay ama qiimo ku leedahay inay guursato. That's why gabdho badan iyo hooyooyin badan ay gabdhahooda ku cabsiiyaan guur wax la xiriiro. Haddii ay dhiirigelinayaan ama haddii ay wax u sheegayaan, mar walba waxay kusoo lifaaqayaan guur, si gabadha inay goalka adduunka ee ka leedahay ama hadafka ee adduunka loo keenayba uu yahay guur keliya. Markaas waxaa arkaysaa hooyo gabadheeda ku canaananayso: "Yaa ku guursanayo haddii aa waxaan aad samayn karin? Yaa ku guursanayo haddii aasaan u dhaqmaysid? Adimaa lagu soo furi doonin haddii waxaan aa samaynaysidbo? Tan yaa iga qabaayo? Waa lasoo furaaya." Markaasaa gabadhii dhanba waxaa cabsi looga dhigay inay guur weyn doonaan. Haddii ay guur yeeshtaanna waxay ka cabsadaan inay ninkii kala tagaan. Sidii in guurka iyo qabowga ay tahay gabadha hadafka ee u nooshahay dhanba uu yahay in la guursado oo la qabo oo lasoo furin. Guurka wax caadi ah oo nolosha ka dhex dhaco waaye. Guur wuu iska imaanayaa, xilligay rabtay guursanaysaa. Hadday rabto ninka isfahmi waayaan, way soo kala tagayaan. It's not big deal. Ha uga dhigin wax weyn oo nolosha haddii ayna guursaninna inay nolosha ku burburto ha uga dhigin, haddii lasoo furanayna nolosha burburto ha ka dhigin. That's why gabdho badan ee ninkooda u heestaan, maxaa yeelay waxaa loo sheegay in lasoo furaayo, ee haddii lasoo furo ee tahay gabar reerkeeda haysan weysay. Ma ahan.
Waxyaabo aa qaadanayn karin haddii kugu dhacaan, waa inaa caadi u aragtaa. Guurka waa inaa wax caadi ah loogaga dhigaa gabdhaha. Guurka ma aha waxa nolosheeda dhan ku saabsan inay guursato keliya ma aha. Gabadhaada inta aa dhihi laheeday "Maxaa waaye sidaa wax yeelaysid ama saa u dhaqmaysid, yaa ku guursanaya?" intaa dhihi laheeday, waxaa uga fiican inaad dhahdid: "Haddaadan noqonin gabar karti leh oo isku filan, haddaadan noqonin, nolosha sidee u wajihi doontaa? Haddii aadan noqonin gabar karti leh, see bulshadaada u caawin doontaa? Hadhowti madaxweyne see ku noqon doontaa?" Dheh. Tusaale ahaan, sidee noloshaada wax u baran doontaa oo isku filnaansho u gaari doontaa? Waxyaabahaasoo kaleeto ku waani. Hadafka kale u sameey gabadhaada. Hadafka keliya ee u nooshahay ha uga dhigin guur keliya. Gabadha qiimaheeda halahaas wuu ka balaaran yahay. Mar walbay qiimo leedahay. Haddii la guursada qiimo leedahay, haddii ninka kala tagaanay qiimo leedahay, haddii kaligeed tahay qiimo leedahay, mar walbay qiimo leedahay. Gabadhaada hadafyo kale, nolosheeda hadafyo kale u sameey. Hadafkan oo halka xabe ah oo focuska dhanba ah indhaha inta indhaha laga xiro looga dhigaayaba nolosheeda dhanba inay tahay inay guursato, ha ka dhigin. Beenta saddexaad oo gabar walba lagu waaniyo: sabar. Sabraa sad helo. Sabarka, waxyaabaha oo sabarka oo diinteena ay sheegayso, macnaheeda ma ahan waxyaabaha u adeegsano. Gabadha waxaa lagu qasbayaa inay u sabarto nin ama qof dhibaateynayo. Nolosha meelay uga qoran tahay ma jirto in loo sabro abuse. Ilaahayna ma ogolo in qof la dulmiyo. Dulmi lagugu haayo inaad u sabartid macnaheeda ma ahan sabarka saxda ah oo diinteena ina farayso. Sabarka saxda ah waxa waaye wax kugu dhacay ama qadar kugu dhacday ama qadar qof inta ku dhacday aa ugu sabartid, taas sabar waa la dhahaa. Laakiin macnaheedu ma ahan qof dhibaato kas iyo kibir u sameynayo inaad u sabartid oo adiga kugu dhibaateeyo. Nolol aadan ku qanacsanaynin inaad ku jirtid maadaama inaa aado aaminsan inaad sabroosid, sabarka kaas ma aha. Gabdho badan, hooyooyin badanaa waxay gabdhahooda ku waaniyaan: "Hooyaa barkinteeda ilin buuxinin ilmo ma korsato." Ma ahan, ma ahan. Gabadha ilmo way korsan kartaa iyadoo barkinteeda ilin buuxinin. Waxaa arkaysaa nin gabadhii biil siinaynin ama nolosha ku dhibaayo ama colaadinayo ama waxun ku sameynayo ama bahdil ku sameynayo. Waxaa lagu leeyahay: "Ilmahaaga u sabar." Sabarkaa si qaldan loo adeegsanaya. Ilmahaaga u sabar. Ilmaheeda markay u sabrooso, ciyaalkaas dhibaataha gaarooso, hooyadooda ooynayso ama hooyadooda dhibaateysan ama hooyadooda la bahdilooyo haddii ku korooyaan, beri iyagana bahdilkii aqbalayaan ama waxay noqonayaan dad iyaga dadka bahdilo ama abiyuuso. Soo cunugaaga ma u sabroosid, cunugaaga waa dhibaateynaysaa, maskax ahaan aa dhibaateynaysaa, ma fahmaysaa? Soo gabadhaada please ha barin xanuunka inay ku jirto macnaheeda inay tahay inay sabrooso ee beri maxay ahaato sad helayso. Sadka aa beri sugaysid maantaa u baahan tahay. Yaa kuu sheegay inaa beri sad helaysid? Beri inaa gaaraysid yaa kuu sheegay? Ma ogid. Waxa u sabri kartaa wax wanaagsanaanayo, hool socoto oo wanaag, dhinaca wanaagga u socoto, waa u sabri kartaa. Sabar waxaa la dhahaa wax Ilaahay qadar minallaahi ka imaaday oo kugu dhacay, xanuun kugu dhacay, inaa intaa u sabartid, haddaa daawo u heshidna daawo u raadsatid, aa ku sabartid, Ilaahay qadartaas oo kugu qadaray, alxamdulilaahi calaa kulli xaal dhahdid, oo tartiibka asaas qalbigaaga ku degsatida, kaasaa sabar la dhahaa. Macnaheeda maahan qof maalin walba ku dhibaateynayo inaa u sabroosid. Macnaheeda maaha inaa sabroosid. Ma sabroosid, waa isduleynaysaa. So please and please, hooyaa indhaheeda ilmo buuxinin ama maxay ahaato ilmo ma korsato, ilmahaaga u sabar. Wax kaloo kale iska dhaaf, ilmahaaga u sabar, ilmahaaga u sabar ha dhihin. Please, waanadaas qof ha siinin. Haddii adi lagu siinayana maanta ka bilaabato, waa been, waana ma ahan, xikmadna ma ahan. Sabarka oo maxay ahaato diinteenana fartay iyo sabarka Soomaalida isticmaasho yaa laysugu kaa qaldin. Waa been. Sabarka Soomaalida wado waa been. Waanay kaaga dhigayaan, laakiin waana ahaan ha u qaadanin, adigana qof waana ahaan ha u siinin. Beenta afraad oo gabdhaha mar walba loo sheego oo lagu waaniyo waxa waaye: "Waxaas adiga dumaraa ka tahay, waxaas adiga gabar ka ahaaw." Gabadha mar walbo waxaa lagula waaniyaa ama lagula taliyaa inay waxyaabaha qaar ee iyada ka dhex baxdo. Ma fahmaysaa? Like Haddii ay damacdo in wax arin bulshada haysato ama familka haysato inay ka hadasho, haddii ay damacdo ee dhahdo waxani waxaanaa samayn karnaa ama wax inay abaabusho ay isku daydo, waxaa laleeyahay, "No, waxaas adiga gabaraa ka tahay. Fiiri, waxaas ragga u yaalaan, adiga dumaraa ka tahay, aamus." Wax dumar u yaalo, wax rag u yaalo ma jiro. Wax rag keliya u yaalo adduunka, wax rag keliya maanta inay qabtaan laga rabo oo u yaalo oo adiga boos kaaga banaaneen ma jiro. Haddii aad aamintay oo dreamkaaga uu yahay oo hadafkaaga uu yahay ooba go'aansatay inaa waxaas aad samayn kartid, ku dhaqaaq. Qofna ha ka yeelin waxaas maxaa la dhahaa dumaraa ka tahay. Wax aad dumar ka tahay ma jirto adduunkan. Rag iyo dumarbo wax maanta maxay ahaatood aad adi aad samayn karin oo ragga uu samayn karo ma jiro. Mararka qaar garaa lagu jiraa, gartii waxaas ragga u yaashaa, rag uma yaalo. Haddii garta adi wax ku qoseeyo yahay, ka hadal, ka hadal. Dhibaatada adi ku haysato adaa og. Dhibaatada waxa loogu sii dhex jiroba waxa waaye in waxyaabaha qaar aa ragga bis loo daayay, iyagasay go'aan uga gaaraan. So ma dhammaanayso, ma joogsanayso. Adiga wixii aa is leedahay waxbaa ka dhihi kartaa ama waxbaa ka samayn kartaa ama waxbaa ka awoodaa, marnaba yaa lagaaga reebin waane eh. Adiga dumarka ahaaw. Gabadhaadane hami ee leedahay ama goal ee nolosha ee ka leedahay ha uga reebin waanadaada beenta ah oo lagu soo barbaariyey. Ha dhihin waxaas dumaraa ka tahay ama gabaraa tahay, waxaas ha sameynin, waxaas dumar ka ahaaw. Gabadhaada marnaba waana noocaas ha siinin. Haddii adi lagu sii jirane, maanta wixii ka bilaabo iska tirtir. Beenta shanaad oo gabadha mar walba lagu waaniyo oo waana ahaan looga dhigo waxa waaye: yaan wax lagaa sheegin. Hooyadii waxay leedahay gabadheedii, "Yaa wax lagaa sheegin." Gabadhii marka mar walba waxay ku jirtaa inay iska ilaaliso dadka maxay ku dhihi doonaan. Haddii ay go'aansan laheeday in mustaqbalkeeda wax wanaagsan oo go'aan weyn ee mustaqbalkeeda ku saabsan ay qaadan lahayd, waxay ka fikiraysaa dadka maxay ku dhihi doonaan. So dadka mala aamusi karo. Dadka wax kastay dhahayaan, dadka mar walbay wax ku dhahayaan. Yaa wax lagaa sheegin. Qof nool haddaaba tahay, bini aadan tahay, bini aadan kalena aada ku dhex nooshahay, bini aadanka waxbuu kaa sheegi doonaa, wax wuu kaa sheegi doonaa. Waxaa rabtid sameey, saa rabtid isku ilaali. Farxadda iyo nolosha lay kaa qaadayaan maahane, dadka maxay kaa sheegayaan inta aad ka fikiraysid maahane. Wax kaste mar kasta waxaa lagaa sheegaa. So waanadaas haddii lagu sii jiro iska tirtir, adigana dad ha siinin. Waxaa gabadhaada ku waanisaa dadka wax walba mar kasta waxay kaa sheegayaani, wixii adiga ku anfacaya ama wixii adiga kula fiican sameey. Gabadhaada mar walba waxaa ku waanisaa in wixii wanaag eh oo nafteeda wanaag u ah, ummadana dhibaato u keenaynin, inay sameyn karto. Dadka waxay rabaan ha sheegaan, dadka ma aamusin kartid. Dadka ha hadlaan, adi howshaada wado. Marka marnabo gabadhaada ha ku waanin arrintaas. Aad iyo aad aa umahadsan tahay haddii aad daawatay. Fadlan waxaa commentiga nagula wadaagtaa been waana ahaan ama xikmad ahaan lagaaga dhigay ama lagugu soo koriyey ama dad lagu korinayo aa aragtay. Gabdhahayga Soomaaliyeed, waxaa rabaa commentiga inaan ka arko waanooyin badan oo ay tahay in aana gabadhaada la siinin. Aad iyo aad aa umahadsan tahay. Soo dhawaaw, subscribe iyo saar, fadlan share garey, asxaabta kalena la wadaag aa is leedahay way u baahan yihiin inay arkaan.